Isaga shaqadiisu.
Waa qof Xasbuna Allah, waa qof weyn, laakiin waay waxaa u sameynaya.
Shan dabaq buu iska soo tuuray, shan dabaq buu iska soo tuuray waagii Nairobi. Five star Ilkaha oo dhan 30,000 baa lagu geliyey.
Maskaxdiisa waa qabatay.
Isagoo baa jabay.
Waay uu sameeyey suicidal ahaa.
Soo saar baa wuxuu yidhi kursi ha la isiiyo waagii la dhisayay dowladda federaalka, markasaa loo diiday saa halkaasuu iska soo tuuray.
Xasbuna Allah.
Oh my God.
Nin Hawiyaa markii dambe kursi siiyey xildhibaan.
Haya.
Ii warran, maxaad haysantay idinku? Ii warran, xaggee wax maraya?
Wallahi ma naqaanin. Caawa waxaa arkaynaa la dhaha waa la soo saaray, waa la qarinayaa, qofaa xaday, waa waray, ma garan mayno wixii dhacay ha dhacan. Hadda anigu I don't care anymore, wallahi way dhamaatay.
Maxaa la xaday baa?
Eeg, in federal waa kuu sheegay in federaalka Soomaaliya waxaa ku qoran maamulka qofka maamulkiisa uu noola dhisay, maamulkii way noola dhisay. Marka noola dhisto dowladda federaalka way ka madax bannaan tahay, way ka baxsan tahay maamulka kula dhisto. Qofka waxay ku dhisaa welcome, sida Galmudug, welcome, waxaaga adigu sii dhameyso. Annaka waxayni aan free u dhisan lahayn, anagu free and fair samaysan lahayn, dhexdeena dhisan lahayn, maanu dhisanin. Federaalka waxay dhan dhisaysa, federaalka waxay dhan gacanta ku haysa, wuu dhiibay ninka meesha fadhi, ma fahamtay? Dee federaalka waxay wadataa firdhii, waa aragnay 85 95% firdhii ay doonayaan inay dhistaan. Waa wax loo jeedo, yani doqon xataa looma sheegayo. So ani ma ku transgresnida markaa guddigan meesha fadhida oo wax kasta ayada federaalka bas loo iskugu dhiibay oo laakiin dastuurka Soomaaliyana ku jirto qofka maamulka goboleedkiisa isaga free u ah inuu samaysto maamulkiisa. Marka la dhiso kadib maamulka naftarkiisa inuu isxiqlaamiyo, wixiisa soo baxsado, xildhibaanadiisa qaybsado.
Horta fiiriya, xildhibaanaha wax dooranaya dadka shacabka ama dadka iska hadlaya?
Maya, in general, maya, xildhibaanada haddeerta naftarkiisa federaalka waxa kama kadib maamulka shaqaysato ee xildhibaanada aniga ii doori doon madaxweyne inay aniga ii doorto, federaalka xaq mu leh, maamulka xaq u leh inuu doorto.
Kuween kuwa eeg, fiiri, kuwa Sool iyo Buuhoodle iyagu may soo dooran oo kuwii hore ee dadku soo doorteen. No, wasiirka warfaafinta hadlaya muxuu dhahay ya?
Ma dhegeysan ani cidnana.
Saara, waxa waaye, fiiri Saara, waxa waaye, fiirday, waxay ku xiran tahay horta administrationkay ku xiran tahay. Administrationku hadduu yahay independent, wuxuu oranayaa waxayga anaa samaysanaya. Hadduusan independent ahaynna, federaalkaa soo faragelinaya. Waxayna ku xiran tahay kale falsafadda ee siyaasadda. Soomaaliya hadda laba group bay hadda noqdeen badanaa. Group aaminsan bottom up, hoos in wax laga soo dhiso, kor saa loo aado, oo dee dowladaha hoose iyo waxaas dadku ay soo dhistaan, iyagu waxooda ay samaystaan, xildhibaanadooda doortaan, dadka matalayana hadhow sii doortaan, iyo group ah top down, madaxda sare waa inay hoos wax usoo governor waa inay iyagu doortaan, xildhibaanada waa inay iyagu soo doortaan, awoodda waa inay kor ka timaadaa. Marka hadda maamulka muxuu ahaa SSC ex Khaatumo, haddeer micnaha Waqooyi Bari wuxuu qaatay top down, oo ah wuxuu xoojiyaa dowladda federaalka inay awood badan yeelato, maamuladuna ay awood yaraadaan.
Yeah, no, saas ay aaminsan yihiin.
Waa fikrad la isku hayo weeye. Marka dadka reer SSC, marka fiiri, waa hogaanka arrintaa aaminsan, laakiin dadka shacabka ah ama dadka maamulka ee reer SSC waxay ula mid yihiin maamulada kale oo rabaa inay iyagu xuquuqooda iyo doorashadooda iyo hogaankooda inay iyagu samaystaan.
Dalmarsol wuxuu joogaa caawa Buuhoodle. Saara.
Haa, wuxuu soo sawiray wax muu soo sawiray?
Ma wila soo hadlo.
Haye.
Buuhoodle jooga.
Waay dadkii aan naqaano dhan markay meeshaas tageen one day ma noo soo galin, maxay qabyaan?
Khadka ma yaalo. Marka muxuu ka sheegay Buuhoodle?
Khaduu ku yaalaaye, wax kale ku mashquulsan yihiin dadku. Yuu qofku markuu ka tago, fiiriya.
Muxuu sheegay Buuhoodle see tahay?
Waa barwaaqa buu waa fiican. Waa fiiriya, waxbaan idiin sheegaya. Qofku markuu halkan ka tago ee tago Soomaaliya, wuxuu ilaawayaa baraha bulshadaba, wax kaluu gelayaaba, ummad kaluu tegayaa, wax kaluu qaadhinayaa, meelo gaari buu kaxaysanayaa, yacni system kaluu gelayaaba.
Okay.
Marka TikTok iyo waxa uu iskaga tegayaaba.
Caano geel ma soo cabtay?
Haa, anagel meel la yidhaahdo waxaan tegay meel la dhaho Biladaye.
Adig ma baxday berigii?
Bilaad.
Haa.
Okay.
Biladayaan tegay anugu, Biladaye. Anigu inkastoo aanan Laascaanood iyo tegin bu anugu Etoobiyaan tegay meel adugu gudaha Etoobiya ma dhaafin anugu.
Oh. So caano Caano gel iyo hilib gel waa soo cuntay.
Kuwaas meel walba waa yaalle.
Dhaadheerow la reer Hawd ba ahayd.
Haa.
Ethiopia hood ma loo bixiyaa?
Anigu reer Wardheer baan ahayd.
Okay.
Reer Doollood baan.
Maqraan.
Reer Marqaan iyo reer Buuhoodle dhulkaasaan.
Maasha Allah.
Marka
That's good. Marka imika wax badan baa soo joogtay mise? Ha, I think xoogaa kala maqnan hadda bil.
Wax badan baan joogay, Maleeshiyaan kusoo noqday anigu markii dambe.
Ah, okay.
Marka
Ya wasiirka hadlaya way sheegaysa markii dhaweyd?
Wasiirka warfaafinta.
Xagee, Soomaaliya mise Kenya SSC?
Reer SSC waa qof baa ii sheegay, anigu waan dhegeysanay, qof baa igu lagu hadla.
Hee.
Mucaarad buu noqday buu guuri. Furriyu mucaarad ku noqday.
Wasiirka suu eka kee way kaas? Ani mushkiladda magacyada hadda ma xasuusto, waa inuu hadalkiisa lii sheego qaar xasuusto.
Saare waxa waa ninkii dhihi jiray muxuu ahaa huwan.
Kii nagu dhahay huwan?
Haha.
Bacaa mucaarad noqday.
Haa.
Subxaan Allah, awal baa afxumaa, waxa faa'iida ma laba dhinac uu khasaaray.
Kaad moodaysaa? Kee moodaysaa? Kee moodaysaa?
Kanagu dhahayay huwantii markuu garaad jaamacay hadleen dhahayay oo halka waxay isku soo bahaysatay mee huwantii iyo doorka sheegayeen maaha muraayadaha xiran shaarbaha waaweyn.
Kamuraadaha xidhan, kamuraadaha xidhan, haa.
Ha, huwan buu nagu dhahay maaha dee afxumadiisii Fardhiyo la jooga markii hore, haddana hadduu ka tago dee I don't know yaa qaabanaya qaadanaya.
Goormuu dhahay huwan?
Huwantii wuu dhahay, wuu ku jirta videogiisa meesha, huwantii isaaqu sheegayeen buu tabaatiin buu yidhi.
Haa.
Dadkii dhan wuxuu ka tilmaamay huwan oo musharaxiinta ahaa.
Awoono qolqolka hotelka Ethiopia AM loo galaayay iyo waxaas markaasuu dhaha huwan inta soo qor.
Caawi Leyla caawa ma joogtee?
Ha, fasaxay galeen Leyli, I think.
I think vacation.
Wariyaa sharafta Daarood baa joogo, sharafta Daarood igu salaam, sharafta Daarood ku salaam.
Loonta ayadana ma shaqo jirtaa sharafta Maxmuud adigana.
Salaamullah, salaamullah, in adeer see tahay dheeldheelo?
War waa ku salaamay, kuma arkayn.
Midda kale Qolkiina wixii islaan oo dhan waa adeer, maxay tahay waxaa?
Aw, ma eeg.
Wallahi qolkii reerarta dhegeystan yir adeero islaan hadda wejigeeda codkeeda coroco wuu noqday waayeele coor cuur noqday adeero. I was like, adeero adeero maaha fiiskiisa, wallahi waa fiiri backgroundkiisa adeero. I was like, yeah. Hadda markaa maqlo markay hadlayaan oday yani nimanka meesha ku jiro waa yani waa like I don't know haddana yani dadka hadda xilli iskuul ka baxeen bay sheegaan, timekii bay sheegaan, markay timekii sheegaan inaagaha meesha ku jira isku time way haddana adeero. I was like, what the heck, qolka dhan waaba adeero.
Waxaas dhib male.
Hadda maaragta adeero, qolka dhan waa adeero.
Haa, dumarka gabdhahoo dhan waxay ku odhanayaan adeer.
Maxaa weeyaan, waa isla la egtihiin.
Me codkayga weyna waxay soo odhanayaan.
Codkiisa sounds like nin weyn oo meel iska.
Odayaasha wada fariistaa waaweyn, odayaasha muxuu ahaa
Niyo
Wallahi jigjiga haddaad dhegeysatiin qolkaas adeero, what the heck.
Anigu waa soo tuureenba.
Adi ma ka tooraan, ani ma adi qolkaas.
Computer qorqori.
Ku soo tuuray? Yaa ku soo tuuray?
Somalilander baa yidhahdeen.
Yaa ku soo tuuray?
Oday gariiqaan iyo kii kale muxuu ahaa?
Dhama.
Dhame haa.
Haa.
Marka
War odayaal kalaa yimi hadda oo fara badan oo niman balaada ah waaweyn oo
Laakiin maba ogola, laakiin fiirde dood ma ogola, dood iyo fikrad iyaga ka duwan ma ogola. Waa Siyaad Barre era, waa generationkii waxaa waaye kacaanka waaye.
Horta generation kacaanka badan yihiin. Waxaa yimi habeen dhaweyd, waxaa noo yimi ilaa shan nin oo waaweyn. Anigu arday baaba noqday, muudkaan galay, muudka meesha laga waramayo, taariikhda la sheegayo, waxa la shubayo, muudkaan u galay. Muudka waxaan ku uri anigu caawa arday baan ahay, socda socda, anigu kitaabkaa ma gelin.
Shaytaan baa fadhiya.
Dhaadheerow, haddaan idinka rayno waana taageeraysaa soo maaha? Haddaan naga
Koola galay, koola galay.
Ya.
Koola galay.
Fadhiya wixii igu la yaabka badnaa nin shalay madaraad aan isla dood wadaag wada qaadanay, wuxuu yidhi, "Ah, dhimashaan ka xigaa," buu yidhi, hadduu Fadhiya ee guuldaraysto saa u qoslaya.
Adeer maa dhehe?
May, nin kale.
Ah.
Saa u qoslaya, waan dhimanayaa hadduu Fadhiya soo laaban waayo, waa dhimanayaa kulaha, saa u qoslaya.
Islaamaha adeero.
Xagga dambe tiim waay.
Dee waa tiim adeero wey hadda u bixi.
Maxaa saqshi waaye?
Kulli waa islaamo waayeel ku dhahayaan adeero, ku dhahayaan gariiqaan.
Naftaada ku xidha qof bilaaadano. Bismillah, wallahi.
Islaamo oo 50 jirayaal ay ku dhahayaan nimanka meesha saar adeero. I never called anybody adeero ilaa adeer marka qofka igu dhaho ku dhahay, laakiin asagoo igu dhihin magacii igu yeerayo, igu dhahay fulano sharafta, anigu ma ku jawaabi kara de adeero. No shame waaye.
Wax kala yaraano ma arag.
Taagan tahay oo dheerdheere waa soo arkay. Marka dad islaamana
Dada background oo profileka saddex fiiriso, gaari ku fadhiya uu ku jira sawirkiisa.
Oh, it is? Oh, okay.
Yeah, he
You know who I look at the backgroundkiisa?
Yeah.
Like, one day sugaxa doorashada ha noo dhammaato. Mike, watch me. Qolka 10 10 10 minute baa noo xidhaysa aniga naaleeyo kan la dhaho. I swear to God. I went.
Already u sheegay, by the way, in lagu soo helay sharafta yaa Harles.
Sharafta ma la soo helay?
Adigoo lagu soo helay sharafta maya, anaa u sheegay sharafta in adiga lagu helay.
Shalay waxaan ku dhahay.
It's okay. They talk. Cidda hooyadeeda ceesa. Acuudu billahi min weligay maceen. I never said it. Did I ever say anything? Or It's not cidda dhan.
No, nothing.
It's just what. Sorry, one call.
Walaalo, dadka blackmailing ku sameeyaan.
Ah, Saciid kuma arkin, sorry.
Blackmailing dadka ku sameeyaan, laakiin way iska soo dhammaanaysaa. Tiimkaa gabalkoodaa dhacay.
Waxaa dhacaa haddana waa kuwan booliiska diyaarsan sister today. Caawa booliiska soo saareen. Laakiin wiilka wuxuu leeyahay staffka waa safety-ga. Safety weliga saas muu dhicin. Whatever, ha dhacdo wixii dhacay. Siciid soo dhawood kaluun maxaa haysaa? Anigu wallahi I don't care anymore.
Waa idin salaam warheedhe.
Warqadda 12 habeen la sugaya.
Sharafta ay ku raajiyeen weli ma hayne. Hadda Soomaaliya waa 12, waa 1dii habeenimo, ma garatay?
Ah ee 5ta sane ee soo socota uu yeelan doono maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wixii warar soo kordha kala socda VOS TV. Nimco Gurxan, VOS TV, Laascanood. Waxaa goordhow lasoo
5 daqiiqa hadhaa lagu yiri waa lii soo qoray.
Maxaa soo baxay? I don't even know No, maba aqaan war soo baxay xildhibaanadii today.
Sorry, waa sheegay. Xildhibaanihii la madacaawayey.
What the hell up?
Xildhibaanihii la madacaawayey shan mir ba.
4 daqiiqa haray miyay leeyihiin? 4 daqiiqa haray.
Ha, afar harta hadda shan mir baa mar.
Saciido biyo cab.
Ani saan ahay, wejigii waa ka fujiyey meeshiisii maskaxda.
Warheedhe, sharaftay xalay ka warran qoladaynu ishelay. Sharaftii meeday? Sharafta isoo qabo.
Sharafta telefoonka ku jirta.
Qolaan isugu tagnaa.
Waraa la sugaya kulli.
Sharaftay.
Siciid Kaluuna, inaad arag salaamaya, see tahay?
Qoladii waataynu baacsanay.
Xalay waxaan ku dhahay kabtay maaragtaa ka dhacday.
Yaa.
Ani waa idinka seexday markii dambe.
Aniguna waa ka seexday, laakiin markaan soo kacay saaka 7dii mise weli way fadhiyaan. 8 saacadood baan hawada ka maqnaa.
Ala laakiin hadalkaa ku dhegay ma hayaan, maxaa la yidhaahdaa?
Wax ay gadaan ma hayaan, wax ay gadaan.
Ah, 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 ah. Dadku waxba lama joogaan.
Midda kale commentigaynu ku caayeen moogtay, markaas waxaan ku lahaa ayagaa dadka laga gaday.
Oo naagtii Inna lilah, ku soco, ku soco, sorry.
Xalay dood wadaagaa qaadanay seera.
May ka qaateen adinkii gruupkii kale?
Haa.
Kii kale.
Cadoodna waa cadoodii Saciid way soo wacdiin haye. Naar naar aheedeen. Away dhaaf, maxay igu sheer garan weyday laakiin waa saxday.
Waxa weeye qulubtayadaa qulubtayadaa isku xiran.
Dood inaba caadi ahayn bay ahayd.
Calaykum salaam. Haye.
War maqolada ergada igu timid miyaa xalay karbaashteen?
Ninkii dagaalka gala iyo waxaan ku yidhi hal gadaysaan ninkii salaamaya jaaso baa dadka ka gadaysaan, wax idinka soconayana maaha, garat.
Waxba lama joogaan.
Saakan helay kuwaas laftigooda gala dagaalka. Saaka waxaan ku helay group.
Waa kula
Wuxuu yidhaahdaan u soo dhignaa.
Waa kula
Wuu iska hadlayaa, wuu iska
cadada cad.
Saciid maxaa samaysay? Noo sheega. Eeg, Saciid muu dhacday? Qof baa dhacday.
Bointigaan kaga helnay baa wuxuu ahaa dhele baa dhacay. Bointigaan kaga helnay ama hadlaysaa dhacday haa. Bointigaan kaga helnay baa wuxuu yidhi "Eroy, ati haddii Warsangeli madaxweyne qabsado, maxaan walaaladeen Majeerteen oola dirireyne? Ma maamulkooda ka mid noqono haddii annaga madaxweyne ku-xigeen aan noqonayno?" Markaasaan ku yidhi, waxaan ku dhahay, "Walaalo, adoo ka cararaysa Dhulbahante ba waxaad tiraahda Warsangeli waraaqada cad wax kusoo qorta. Waxaa agtangaraynaysiin waa khiyaami kartaan reer Warsangeli. Annagaa idinku niri war Maaqir baa baasha waa la dhignaaye, na fahma, war jooga, war ka jooga."
Ori naagti baartigii way joogta, naagtii waxay joogtaa xafladda Udageeni caawa, naagti basaasadeed ka warama ku socda.
Xalay xalay waaye, caawa ma ah, way xiran tahay baayo.
Okay.
Way xiran tahay walaa maha. Marka waxaan ku dhahay anigu hadduu madaxweyne noqdo waa soo dhaweynayaa. Adigaa shalay calankaaga bedel tiraahday, hayaa tiri gabadha Warsangeli calankeedina way qaadatay, kaagina waa la dhigay. Waxaan ku saa loo kala darajo badan yahay. Marka dee waxaan ku dhahay qasab maahan, aan ku dhahay in adeer macaan waa noqonaya.
Qasab maa jacaylka.
Waa adaa noo keenay. Marka maanta inaa ka oysaan ma ah, waana true, waa wax xaqiiqa.
Exactly.
Sharaftay, war kalaan kuu hayaa anigu, may maqlaysaa?
Haye.
13 xildhibaan baa laga dirtay abwaankii iyo Firdhiye, ma garatay?
Calek calek.
Fantastic.
Haye. Sug warma sug dood. Haye.
Qolaa kor kaga soo degtay, ma garatay? Beer balab kama filan, beer balaf kama filan buu yidhi, ma garatay?
Allah.
Haye.
Garaad Jaamac iyo tiim kale iyo muxuu ahaa Puntland iyo waxbaa la iska celinayay, ma garatay?
Haye.
Meel kalea lagaga soo dhigay, ma garatay?
Sax.
13 xildhibaan baa WhatsAppka loogu diro, 13-ka haddaan soo magacaabin wax kuu soconaya ma jiraan, ma garatay?
Haye.
Haye.
Haddii kale gacan gacan baa lagu yidhi, ma garatay?
Haye.
Dee hawadu galay, wuxuu ka hadlo iyo meeluu la hadlo, madaxuu dhulka la dhacay, ma garatay?
Haye.
Hadda miya, hadda may dhacday?
Haa, 3 beri bay ku taagnayd, ma garatay? Firdhiyana wuxuu ka waayey iscaday buu ka waayey, ma garatay? Iscadaya musharax baan ahay ku dhawaaq, madaxweyne ku-xigeen baan ahay, ma garatay?
Abwaanka.
Haa.
Abwaanka musharax miya?
Madaxweyne ku-xigeen isu sharax buu Firdhiya leeyahay, ma garatay? May, waa soo taagan yahay. May, wuxuu leeyahay haddaa ku dhawaaqdo qof kugu hari maayo buu yidhi, ma garatay?
Hey.
Hadde meel kalaaba lagaga keenay, 13 baa kor laga diirtay, ma garatay? War hawsha waa adagtay, midinkaa war haya, idinku war ma haysaaneen.
War anigu galabta waxaan arkay caawa
Anigu WhatsApp kuma jirin hadda unbaa halkan baa joognaanba maamanta. Oh my God.
Garaad Cabdikariin oo laa ilaaha ila Allah.
Saciid Kaluunow, haddeeroo kale waxaas lama sheego, last minute aa lahaa haddeeroo kale.
Last minute maxay? Waxa soo baxana wax ku qaybsanaynaa, waxa soo shaashada ka garan mayno wax noo soo baxa. Mucaarad haddaan nahay, wixii aanu wax ku qaybsanaynaa waa waxa soo baxa, ma garatay?
Ha, it doesn't make sense inuu kan leeyahay, inuu kan leeyahay waa
Lacagaan u dhignaa
Maaha bahashu Maaha, leanna waxaanu haysanaa annaga waxaanu haysanaa waxa weeye nimankan hadda mataqaana dowladda federaalka dalka Soomaaliya ma ayaan dhaarin guddiga doorashada, ma garatay?
Iida.
Kitaab ma ay marin.
Hee?
Marka Soomaalidu si ay isku aamintana waa adag tahay. Marka waxaa la rabaa nimankan in la dhaariyaa bay ahayd, lama dhaarin, ma garatay? Marka waxbaan sugaynaa annaga, war sugaanahay, ma garatay? Waxaan diidaynaa khilaafka iyo iska horimaadka. Marka dadkii dadkan soo qortay ee dhaqanka ahaa, ee siyaasiyiinta ahaa, ee nabadoonnada ahaa, ma ku qancayaan waxaan markii lasoo qoro? Waa intaas point, ma garatay? Hadday ku qancaan waa arkayna, hadday ku qanci waayaanna waa arkayna.
Hadda waxaad
Marka wax sugaanahay, saasaan bahasha kor ugu haynaa.
markuu beriyo Waxba
Ya.
Tomorrow morning waxbaynu haynaa miyaad leedahay?
Now weeyaan 4 minutes, 4 minutes baa haraa la dhahaa mar
War jiraaba cakaaru iman, ma garatay?
Procedure-kii fiiri oo xildhibaanada waa la wada gudbiyey. Hadda waxba ma khaldi karaan. Hadday khaldaan dee dadkii baa boodaya. Marka qolo
Soo meesha laga hadlayo maaha. Qofku markuu muxuu ahaa Jigjigaawi, markuu qofku siyaasad gadayo wuxuu u yimaadaa bulshadu dhex galaa. Waxaa la rabay guddiga doorashadu inay u tagaan mucaaradka, iliidka dalka oo dhaqanka ah, ganacsatada, bulshada, inay u soo bandhigaan inay wax xalaala qabanayaan, waxay ka shaqaynayaan wax dadka iyo dalkaba u fiican uu yahay, kalsooni ay dadka ka helaan. Laakiin hadday guri isku soo xiraan oo dhaha ninkii noo yimaadaba warqadaanu ka qabanayna, culays badan oo siyaasadeed oo challenge baa ku imanaya, ma garatay? Marka qofku waxaa la rabaa wax lagu kalsoonaan karo inuu dadka ka iibiyo, ma garatay? Lianna meeshan arrinteedu waa lagu kala aragti duwanaa, laakiin waa la aamusay. Waxa la yidhi war bahasha go'a aynu saaro, Ilaahay baynu khayr ka sugnaa, bilaa Ilaahayba mataqaana taynu doonayna Ilaahay noo salonsiiye. Marka labay mid noqonaysaa: gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa dadkaas inay iska qaataan oo dhahaan hoolkay noo ballana, iyo inay dood ka keenaaneen. Intaa mid un bay noqonaysaa. Waxba dhici mayaan, wax dhibaata inay dhacaan lagama yaabo, ma garat ya.
Meesha waxa muhiimka ah waxa waaye qolo walba waxbay gudbiseen.
Goodness.
Ay gudbiyeen. Marka qof walbana wuxuu gudbiyey ma heliyey mise waa hadduu helo waa sii rabeen. Haddii la soo saari waayo laakiin Markaasaa problemku imaanaya oo dee isqabsiga markaasuu imaanaya.
Fiiri ninka la yidhaahdo Jigjigaawiyow, ninka ka yimi Dhahar ama ka yimi Baran ama ka yimi mataqaanaa Murqaan Weyne, wuxuu danaynayaa oo Laascaanooda u yimi wax la wada leeyahay inuu arko oo iska dhex arko wixii uu rabay, rabitaankiisuu rabaa, ma garata? Rabitaanku marka muxuu noqonayaa? Wax dadku ku qanacsan yihiin oo maxay yihiin? Siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo bulshadu bay ku qanacsan tahay. Niyo wixii marka maanta laysu marin habaabin karo, ilahay dankii waxaan marinaynaa wax khayr qaba oo aynu ku qanacno baan ilahay horta mataqaana weydiisanayna, ma garata? Lianna dhib ma doonayno, dhib ma jeclin, dal iyo dad midna dhib lama jeclin yaa.
Amiin, amiin, amiin.
Taas waa la isku raacsan yahay. Fiiri, 45-ka maxaa faraha looga qaaday? Waxaa looga qaaday wax kala ma ahayn, waxay ahayd
Siyaasad baa loo guuray.
Isagaa loo daayay, haa, ma garanaysaa, oo isqabsi iyo micnaha looga tegay iyo conflict in laga fogaado. Marka laakiin hadda midda xildhibaanada la gudbiyey oo dadku ay 100% isku raacsan yihiin, qolo walba qofkay gudbisatay, kaasi u malayn maayo haddii la farfareeyo in micnaha lagu kala badbaadayo, waayo dadku isla markaa waxay rabaan inay arkaan, magarata? Procedurekaas I hope inaysan faragelin kii hore haddii loo daayay kan inaysan faragelin, ma garata, oo ay iyaguna ka raacaan, muxuu ahaa, wanaag ka raacaan oo dadka aysan maaragtay balaayo usoo rarin.
Ilahay dankii wax khayr, wax khayr, wax khayr yaa.
Sirdhiyo oo caawa lasoo qoray kulamo gaar gaara yeeshay ayaa hadda ka soo baxay hoyga Cali Xoosh uu ka degan yahay caasimadda Laascaanood. Gebi ahaan oo caawa magaalada lagu soo daadi guray ciidamo dheereeya oo suga ammaanka.
Ciidamo dheeriya weeye, ciidamo dheeriya lagu soo daadguriyey magaalada.
Hadday wax khaldaneen waa lagu soo daaday ciidamo.
Calisaay.
Haa, da Jigjig waa noo sheegay, waa ciidamo zaa'idka.
Waa normal, waa normal procedure, waa normal waay.
Asagoo ka baqay inuu mucaaradka waxba soo raacsiiyan. I don't know. Ha, normal miya?
Warkaan doonayna way isu soo noqonnaa, aan war doon tagno.
Iyo, wallaahi waa cabsi cabsi.
Wallahi dadka I didn't even know. Ilaa maanta waxaa la wawalaya saas waay.
Waxay soo qoreen soo waxay soo qoreen Aadan Weli uu soo noqday.
I didn't even know waxa
Adigu ha boos dheeraada la siiyey saa maqlay.
Aadan Weli Xagee laga sii boos dheeraada?
Codad waa ku salaamay.
De markaa ninka wixii suu marsaday maxaa sugaysiin?
Waa kaa qaadan.
Wadda heeg maamulka xunka ah, fake ah oo Somaliland
May kuwii kale kuwii kale ayaa la bedelay, laakiin kan waxaa la siiyey.
waxaan maamulka wallahi bilaata ninka hadduu soo noqon Somaliland baa tiin kulligiin wada fake as dhiibay.
Sara, Sara, aan weliga Somaliland ma arag. Sara.
Wallahi bilaata laba niga haraya.
Aniga aadan weli wallahi.
Waxaan raacnay ma naqaan markii hore taageernay.
I hiibsan.
Alxamdulillah, waqti badan ima lumin, 2 sano bas iga luntay, idinka 8 sano iyo 10 sano ayaa luntay, as khasaareyseen. Faa'iido ma lihidiin, iska dhindhinta sidiinii waa intaas waay. Faa'iido kale ma lihidiin, iska dhindhinta. Is because ninka hadduu weli soo celiyeyba Garaad Jaamac wixiis laga booday. Dee waa waxay meesha waa fucked up, meesha waa waxa weeyaan stateki loo
May hal xabo, hal xabo.
Ictisaamiyiin iyo atixaadiyiin iyo al-shabaabiyiin baa qabsata. Anaa niga horaya been nima sheegi. I'm not Dhulbahante anymore xataa, wallahi bilahi taala, after this maamulka fucking fake ah. See odayga loo soo celiyey fahma ininku xagge lagu ciriirinay kala haystay. No, waxaan dakoole Somaliland baa lagu noqonaya waa soo celiyey.
Aadan weli Aadan weli in adeer Rashiid.
Ninka hadduu soo noqdo eeg dakool ninkaana ciyaaray meesha eegan waa nii sheegay ninka ma qarinayno. Ninkan ninka dhahay qari from the beginning waa inaad sheegtiin ninkan afka qalooca oo afka kansarka qabo inuu basaas Somaliland u shaqeeya, Somaliland lagu noqonayo. Kulligiin Somaliland baa tihiin, is aamina.
Dadku in si
It's enough ina mawqici u bixiseen maamulka dhan u bixiseen.
waxaa Laascaano ka socda ma oga Oktoobar doorasho Xasan qaban. What?
Waa in runta eeg, dadka markii runta la sheego waa u carartaan.
Sahar fiiri.
Yes, fucked up. Anaa nii sheeg Somaliland baa tihiin. Maxaa jigjiga eeg ninkan baa doortay wixii dhan ma soconayso waxbana ya.
Hadda horta hadduu rabo kow dheh. Fiiri, hadda wixii dhan horta waa horta gabagaba waaye. Muxuu ahaa, laakiin al-ictisaamku oo adan weli uu yahay maaragta. Adiga aadan weli al-ictisaamku fiican inuu yahay. Al-ictisaamka oo muxuu ahaa
Kiis miya cadood xumkaaga miya cadood? Sorry, ana ma ogila adaga dadku noqda waxa weeyaan kulligii Somaliland baa tihiin.
Saare, saare, dhegeyso. Al-ictisaamka laba group waaye. Group waxa waaye waa groupka dadka oo indigenouska ah waaye, oo nabadda iyo wanaagga iyo waxaas wada, dadkana buuq iyo dagaal iyo balaayo loo soo aan rabin.
Kuwana waxa waa kuwa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud la socda, waa Firdhiye iyo muxuu ahaa ninka la jiray Cabdirashiid Macalin Faarax, iyo waa kuwa rabshada wada oo dagaal raba inay ridaan, Puntland in la isdirira jecel, muxuu ahaa dhibaatada dhexdiisa inay isdiriraan jecel, adigu conflict kuwa wada waa magartay. Marka labada ictisaamka laba group kala ah, kuwa dhexdhexaada oo wanaagsan oo fiican iyo kuwa maaragtay fidnawadayaal ah.
Somalilandkan iska raacda dadkan Aamina ninkan markasta aamusa last minute aamusa dee markaa reerka ku noqda saas wey ninkan reerka ku noqon waa la yaqaan u socdo.
Jamaahiirtu ma yeelaysa dee, reer see lagu celinaya? Jamaahiirtu ma yeelayso.
Maxay yeeleen aamusabe? Yeah. Waa ka wejigiin soo ceshta, wejiga soo jiid isku dhajiya, go back to you meeshiini. Maxaa waaye laga soo baxa? Wax ma muuqato meeshaan, fashila muuqatayo, ma fahamta?
Do you hear anything we don't know? What happened?
Yes, The first of all ciidamadu kusoo daadiyay magaaladii dhan bali ah. There's not xataa comment arkaysa waxa ku qoran dadku. Second thing, haduu wareegay Cali Xashiish gurigiisa aaday xilligan. Hadda eeg waa 1 o'clock, Cali Xashiish gurigiisa aaday kasoo noqday.
Ha aado, Ilaahay wixii khayr ah oo Ilaahay u qoro maamulkan is gonna happen. It's okay. You did all you could. You fought for them. You spoke for them. You advocate for them. I think it's enough. Whatever soo baxa. You did all you could. Move on with your life. I don't know what else.
Absolutely, ha aniga maanta ay ku dambeysa maaha.
Your life is wax soo baxa soo baxa.
Pictures iyo memory bas ka qaadanaya waan iga haraya. Marka hore ma jirin, maxaa loo bixiyaa? Marka hore naf meel hayn nico bas baa lagu talagalay. Nin dhan intuu soo fariistay media horta taadaga asxaabta la isku keena sawirin anoo caytamaya may ka qaadanaya. Inta soo fariistay niman dhan oo qabiil matalayo dhahay annaga walba waxaa ahayn guur wadayaar, guur baa wadnaa, guur wadayaar baan nahay. Oday waaweyn Jabuutaa baa dhahay kii kale soo kii kasii daran timacdaan haa iskar baan nahay, askar weligeen askar baan askar noo ahaanayna, askar askar waa timacdaan nin loo bixiyo. Dad wada guur wadayaar ah, afkooda xun yahay, is yasa, is aaminsaneen. Walaahi 2 years ba anigu horta islahaa okay hadda noolaadeen in yar sug. No, marka waa la kala leexday. Guur wadayaar buu dhabanaya, guur wadayaar. I feel disgusting. Anadu qofka qof fiican soo bixi meeshan, I'm done. Ma I'm done, runa nii sheegaya. Anu ninka hadduu soo laabto Somaliland baa tihiin. Ciidamadiina waxaa la geenaya maququuqi maququuq waa dhindhimanaysiin. Ciidamadu iska dhidhimanayaan, maquuqi maquuq baa la geenaya meel loo bixiyo. Waxaa xoreynaysiin reero oo daacishiyiin iyo al-Shabaab waxbaa raacaysiin. Anu waxaa ma believe garaysniyo. Qofkan yaa way igu qoslayaa. Been nima sheegay, maskaxdii xanuunsan tahay. Suga aamusa aamusa, maxaa soo jeeda? Maxaa soo socda? Ya maxaa soo socda? Nothing. Negativity unbaa muuqata markasta. Ha haboona soo noqotay. I feel like negativity hoos hoos loo soo socda markasta. Ha haboon.
Asalaamu calaykum Saaray.
Sister, calaykum salaam.
See tahay?
I'm not good.
Alxamdulilah. Anoo buuqaya inay soo gala iska kin dhegeysta.
Ha, Hay maxay maasuqaani waxaan socda waa dhegeysanaysa maanta oo dhan.
Chance ma helo. Thank you. In adeer ma waxbaa soo baxay? Ma wax cusub baa caawa maqasheen? Anu waxba ma maqlin.
Eeg odaygaa la soo celiyay horta. Odaygii ma loo bixinayo Aadan Wali mise waxbaa loo bixiyaa? Qofkaan qoslaya waaye.
Sax.
Garaad Jaama Garaad Cali wuxuu ortay afar yaa waa qofkaan qoslay markii dhaweyd. Dolaal miya?
Saarayo Saarayo waa ku salaamay walaal.
Haddaba ii sug dolaal fiir maxa wallahi ana madaxay haadi kaa qaaday wadnaha xanuuntay. Rigeyga sister Garaad Jaamac wuxuu dhahay afarta xabaa la taabanin xildhibaan. Afartii xildhibaan Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa bedelay ninkan. Noo saaray ninkan mana ka harayo every single day waa dakoolo loo bixiyo Somaliland u shaqeeya.
Dhakool, haa.
Dabakoolo Somaliland u shaqeeya wuu bedelay, wuxuu u geliyey sultaan, wuxuu soo celiyey wadaadka. Wadaadku wuu fiican yahay, it's not bad, but halka codka
Sheekh Aadan weli walaalo wallaahi wuu fiican yahay laakiin laakiin
wuu fiican yahay sister, eeg wuu fiican yahay. Sister, kuwa waa ku kalsoon yihiin 100%, laakiin the thing is wuxuu ugu shabayaa ninkii fadaraha ahaa meesha fadhiyey oo al-Shabaab oo bahalka u saaray Somaliland.
Haa, haa, waa gruubka madaxweyne.
That's the problem. Marka ninkan la shaqaysanaya isaga iyo ninkan iyo Ciraya waa isku one hand, ma fahamtay?
Haa.
Ayagaa soo qaatay contractiga in Soomaaliya lagu noqdo la hajiyo waa ninkana wada. So basically haddii noqoto garaadka kelmadiisii laga boodo dee ninkan loo geliyo meesha, Sheekh waa wadaad wuu fiican yahay and good everything, laakiin Laakiin dee ninkaa
Dee yaa ansixiyey? Ilaa reer kasta garaadka soo ansixiyee.
Eeg sister, Wiilka close ku ah baa Facebook kusoo qoray ninay isku yihiin wax. Hadda soo qoray.
Ba hadda xildhibaanada reerkaa soo doortaa, dan garaadka soo ansixiyaa.
Waa la Bedelaya everything. Eeg sister, eeg, dadka waxay isku dhigeen wax loo bixiyo federaal. Federaalka maamulka mar haddii ku dhisto federaal ahaan, systemka federaalka hadaa fahamtid, federaalka waxaa weeye maamulka kula dhisaysaa, farahay kaala baxaysa. Galmudug saas ka sameeya, YouTube ku jirta, waa sheegnay 100 100 times sheegnay. Galmudug waa u dhistay, farahay kala baxday, waxay tiri madaxweynihii duurta, xildhibaanadii duurta, everything's duurta. Halkan anaga ma duursamaysid keliga, ayaa kuu doorayso, federaalka kuu doorayso. Federaalka waa taqaanta, waa tiimkan ferdisals wadato.
Oo say igu
Fardisa soo noqonayso, maxaa markaa laga wareegaya maal kasta? Yeah, Xasan iyo Fardisa way wada socdaan.
Dee waa ma Madax inooma dhisi karto dee, way ina caawin kartaa as a dowlad.
Say kugu dhisay sister? Eeg, sug, sug. Maxaa yahay guddiga xalinta Soomaaliya kugu qor? Ma la guddiga xalinta waqooyi bari kuma qorno. Ors akhri, guddiga xalinta Soomaaliya tahay. Even jeelka la sameeyey calankeeni SSC kuma dhex jiro. Fiiri, eeg meesha khiyaamooyin ininku deep ma akhrisiin, ininku details ma fiirisiin. Calanka Soomaaliya waa calanka SSC waa laga reebay.
Ma wala waxba Walaaqan kolba.
Sister, calankii xataa waa laga saaray meeshii. Calan Soomaaliya lagu khasbay inaan saaran calankii. Wuu yaabay. Eeg, xataa wuxuu soo qoray waayo caawa booliiska loo soo daayay magaalada caawa, waa specific caawa loo soo daayay hadday wax saxsan yihiin, sister. May isweydiisay?
Maxaa la soo daadiyay, walaale?
Booliiska lagu soo daaday magaalada.
Waaye?
Hada that's the questions. Hadday waxba khaldaneen, wuxuu saxsan yahay, waay booliiska loogu soo daayay magaalada?
There's something wrong, walaale.
Inta waa
Okay, marka doorashadii macaawa ma maanta?
Sister, fiiri, aan run sheegaya.
I'm so confused. Confused baan ahay.
Runa 23 aa noqday maca eedooyinkii halka ka dhegsanay. Sorry, waa soo noqonaya eedo. Codkaa maqashay, waa khaldamay, waxun baa khalad taageeray. Ilaaga cafi dadkii. Wallahi bilahi talaas ka baxay, marka hore waa ka baxay, haddana waa ka baxay total again. Wax weyn ma waxan, waa la iska masixi karaa. Wax identity ma khasab ku tahay. Af Soomaaliya taqaantaa, luqadaha taqaantaa, adduunka ilaa la gelaysaa, meesha kastoo la guuraysaa, shahaadooyinkaaga meel kastoo aadaysaa. Wabilaahi alxamd. Reerka qofkii la duleysanayo dulle jecel markasta qaatan taa qaataan, lama qaadanayo. Beri beri, alxamdulilah. Intii calanka xunka ahaa oo waqooyi bari waqooyi gableed state iyo waxaa xunxun madmadow saarnaa, xataa wallahi bilahi one day calankaas ma taaban nijaasta ah, haddana ma taabanay, ma arki karo. Hadday isku noqonaya isla leefa ayaga u taashaa, anigu ma ihi, ana beri, ana beri. Calankaas markuu saarnaana, wallahi bilaa adduunka ugu necbaa Laascaanood oo bilaahi tallaahi maca dadkeeda maca please sister, bal soo laabo, sister, soo laabo. Wallahi bilaahi tallaahi adduunka waxaa ugu necbaa Laascaanood iyo Dhulbahante, nima sheegin been. Marka la dhaha calankaas ka saaran, calanka anigu waa arko Daacish iyo Al-Shabaab leeyihiin oo Somalilandka laga sheego, adduunka ugu necbaa Laascaanood iyo Dhulbahante waa ka haray. Runta sheegaya, anu cidna weji kama lihi, waa adduunka ugu necbaa Dhulbahante oo dhan, waa ka haray. 23 waa soo noqday, dadkay kala barbartay. Horta gabadha isoo share garaysay TikTok, anaan ku bilaabaya sidee ugu bilaabtay qisada. Ah, saa Dhulbahanta dagaalmanaya, dagaalaa jira. I was like, okay, waa iska ignore garay. Xataa beri la isdilayay wax oo laba reer oo isku direen ayaga, iyo doorka isku direen, iyo doorka isku diri jiray dadka oo dhinteen, dhindhimaadeen, iyo door isku direen, ma fahamteen? Iyo doorka reer, laba reer isku direen beri oo 80 80 iska direen. Gabadha isoo wacday, oh, Dhulbahanta. I was like, no, iska caadi weeye, no, no, no. And Waxaa dhacday, ha, okay, marka cousinkayga ay soo dirtay, isoo share garaysay dagaal hadda weyn bigota markaan weeyaan. Anu marka waa ignore, I think 19 mise 20 mar bay isdileen hero khayaad iyo bakh barkad khayaad, wax magac adag ma garamaayay yihiin. Reer isdishay reerka. Okay, waa isoo share garaysay. I was like, ma isdhaha, waa iska ignore gareeyey. Hadhowto waxbaa la bixiyey mise waxbaa la dhahaa lacag bixsha, waa iskaga dardaray, waa taqaantiin. And then waa iskaga ma interest gareynin. Waxaa isla berita sidoo isku hajiijmanaya isku noqonayaan. Sideedka 23 dagaalka weyn markuu dhacay, anu bishii koowaad ma ogeen, bishii two, bishii labaad ma ogeen wax dhacday, bishii saddexaad ma ogeen. I think waxaa soo galay 23 maaha, hata TikTok ma soo galay wallahi. I think 23 baa lii sheegay dagaalku inuu weyn yahay oo rurun yahay. Bishii April Axmed may Xaydar markuu dhintaa soo galay. Xaydar markuu dhintay baa Dhulbahanta noqday. Aniga ahaanteyda waa iska masaxay wallahi, run ii sheegaya, ani ahaanteyda Dhulbahanta dhan waa iska masaxay. 23 oo kusoo laabtay inaa Dhulbahanta sheegto ahay. Ee markaa arkay madfac dhacaya, markaa arkay dadkii inay run isku raaceen, even garaad, kelmadda garaad mataqaanti la dhaho, wallahi bilaa hataa 24 baa bartay si fiican. Ma ogi wax la garaad loo bixiyo, ma ogi waxuu garaad ka imaatay. Darwiish xataa ma ogi wuxuu yahay. Dadkan inay dhammaadeen ma ogeen, taariikhdooda ma nothing, knowledge zero ba ka ah, ma fahamtay? Soomaaliya aqaanay, caasimadda labaad Laascaanood, dadka hoos yaqaana way yaqaanaan. Waxaa aqaanay, I mean, inay Xamarta caasimadda Soomaaliya, calanka Soomaaliya wan yahay. Weligii ma believe karsaneen waxaan laanlaankan, walaahi run sheegayaa. Dagaalka madfac iyo marka waxa waaweyn hubka iyo waxaa arkay Axmed Xaydar. I don't know, لأنه أحمد حيدر day before baa arkay Axmed Xaydar uu noolaa, and then waa la dilay. That day xumaantii qalbigayga aswadka uu noqday. Qalbigayga wuu madoobadadii wallahi been naceeb diiba bay galay, waa necbahay benimasha reerkaas iyo hubkoodii, madficii, wixii whatever, ma fahamtay? Haddii maanta wixii dhan dhacday, anigu 23 baa noqday, 24 waa tijaabiyey, weli shaki 23 wuu igu jiray. By the way, waxaase 23 way heshiinaya ku noqonayaan, haddana way heshiinaya isku noqonaya, saas ku quflay maskaxdeeda. Laakiin marka run iskaga masaxay, run waa after adigu 24 bilaa soo aaminay inuu run Dhulbahanta noqday maamul. Run sheegaya, markaas aamin Dhulbahanta run noqday maamul. And maxaa dhacay kale? So laakiin caawa waxaan socsocda kolay soo galay xataa kala soo walaa ma aqaan, because indhaha xira waa hadlaya, indhahayga xiran waa hadlaya, run sheegayaa. Waxaan xasuusanaya taariikhihii waa shaqayn jiray, I think 7 days a week, 12 saac shaqaynayay, but just safety gaasa u barino, u barino, u barino meelihii whatever. Anuma jecel wax sheeg sheego, laakiin in last minute eeg, hal qof bala eeg, waxaa ku nool 500, 350 qof yaal oo ku nool baa hal nin qaban kari waayeen. Macquul maaha yo, hal nin baa la qaban waaye, 350 weeyaan. Yani dad badan maybe in la dhintaan just for hal nin si nin hal nin hal nin loo raaligeliyo. Yeah. So dadka way aaminsan yihiin, muudkaas ka jiraan, xildhibaanadiisa ha xareysto. Federaalka waa la yaqaana say u shaqeysa, waa la diiday sida federaalka oo dadka maamulada free ugu yihiin, maamulkan uun free noogu noqdo annagoo adhisan waa la diiday, waa aqbalnay calankii, waa la aqbalay magacii, waa la aqbalay. Anda federaalka faraha noo soo gelisay, xildhibaanadeyni federaalka qeybinayso. Maxaa nii haray walaalayaal? Duubduubta Somaliland ku noqda intaasaa hartay. Firdhiya salaata Somaliland lagu noqonaya fasax, wuxuuna fasaxaya weliba jeelka wuxuu ku dhaaranayeen inay ku xirayaan musharaxiinta dadka taageerahooda bay jeelkan u furteen sida uu ugu u dhaqsaha badan. Intuu eeg programka goona lasii dhisay, goona lasii dhisay, goona lasii dhisay, waqtiga dheer dheer dheer. Dadka jeelka loo dhisay waa dadka xildhibaanada iyo dadkii oo kasoo dhaha dadkeeni mee ayaga lagu ridaya, ayaga doonay ku ridaan. So wallaahi qof haddii soo xataa ma arkayno malse wacay. Marka Ilaaha leedihiin, aniga alxamdulilah shan xabo Soomaali ma ku dhalmanin. Naga leexdhahna soo wacanino. I don't want to talk with you. Shan, alxamdulilah, weliga Soomaali ma ku dhashmanin, weliga Soomaali yani istaqfir two times Soomaali weliga aaday. Khasaare ahayd waana ma jecli Soomaaliya ha gubato kulligeed, idinku gubta wada dhimdhimta. Dee waa isdhiibteen. Dee ani waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq. Maxaa noo haray? Maxaa isku dhiib? Maxaa la isku daalinayaa? Eeg, qof markii hore la qaban waayey fa last minute leeyahay, last minute waa inay dad badan dhintaan asaga loo qabto. No, asaga keliya la qaban karaa. Even xataa ma haysto ciidan gooni ah ninka meesha haysta.
Afar guryaa la kala seexda, every habeen gurigu seexda cusub. Maxaa haray dee? Welcome back soo qoray kan. Horta tootalada doqonaa tahay, bahalkaa iska saarnow, xaarka weyn ka da'da'o. Orod reerkeena qalqalo adi faamilka ku baahan. Yeah, ma waxa weeyaan aan dadka la hadlayaa ex Dhulbahanta ahay, ani hadda Dhulbahanta mihiya, ex Dhulbahanta ahay, waa ka baxay. Waa shameful wey waxaan oo kale, waxaan makusii socon karo. Ani waxaa leeyahay one face wallahi gara Jaamac iyo Raxmi yariis ilaa niimciino soo dhig gabadha yariista miskiinta. Yani waxay dhashmatay 2007-dii, ku dhashmatay madfac iyo balaayo iyo wax iyo iyadii garaadka iskula sawiran yihiin. Isku xili bilaabatay markay dhashmatay iyo markuu garaadku aaday shaxshaxley waa isku mar ahaadeen, laakiin so wax la sameynaya yaqaano nin soo diyaariyey baa layiri ka aamusa, ka aamusa, ka aamusa. Raxmi yariis iyo garaad Jaamac waxaa leeyahay good luck to you. Anaa naga dhex baxay, I'm not Dhulbahanta anymore. Dad ma aha tuug jecel yihiin inay tuug iyo musuq maasuq iyo waxyaalo ku noolaadaan. Anu street ba ahay, anu sida garaad Jaamac iyo Raxmi yariis yihiin ba ahay. One way ba aqaanaa, yeah, one way aqaanaa, laakiin dad one way ma yaqaantaan. Dhabarka inay ku leeyihiin, maskaxda inay ku leeyihiin, dhegta inuu ku leeyahay kale, dhegta kale ina kale ku leeyahay, ma la joogi karo waxaasoo kale. Saasa ma fahamtay? Maxay Jigjig maxay sheegaysaa? Ana wallahi ka bax Dhulbahanta bay noo sheegaya. Waxaan welcome back waashta nicaaya, by the way, iska kay dhaafa naagal mood noo soo qor welcome back. Xagaa kusoo noqonaysa adi? Adi dhan baa yuhuud ku qaadatay, Israa'iil baaba noqota adigu iyo anaa noo soo qor. Waxa Jigjig maxaa dhihi lahayd?
Masha sar waxaan ku dhihi lahaa
Ani I'm just nayna waa isdhiiba ani.
Hal mar fiirday, nolosha waxaa horta waa challenge, waa fiirday the whole life madqanaa challenge waaye. Muxuu ahaa trialkan waxa waaye qofka waxa waa sida meralka oo kale. Fiirday markii saara waxa la toosinaya maaragtay dabka fireka wuxuu sameeyaa meral oo qalloocan, marka la geliyo wuu toosiyaa, straight u kordhiyaa, mid toosanna wuu qalloociyaa. So markii qofka challenge uu galo oo kulul oo dab ah, waxa waaye it comes out, waxaa kasoo baxaya who you are, qofkaad tahay, qof adkaysi leh maa tahay, qof patience leh maa tahay, qof resilient ah maa tahay. Everything that you are, it's gonna come out oo soo baxda. Fiirsaar challengegan fiirday waa trial waay, ma garatay? Adi keligaa ma tihid, dad badanaa baa ah, you're just part of it tahay. Laakiin saar fiir, don't be despair, number one. Number two waxa waaye it's just like waa game waaye. Maanta hal goal lagaa score garan karaa, tomorrow score garan kartaa two goals or 3-0 aan diri kartaa. Marka politicskana saar waxa waa flu, wax oo meel taagan ma aha. Waxaa laga yaabaa in hadda labadii sana hadda ay soo hayeen, waxaa laga yaabaa hadda caawa after one hour camal in xildhibaanadan iyo waxa kulli aan soo ogaano. Ma garatay? Waxaa laga yaabaa inuu xataa hadda wax xado oo dee dagaal meesha iyo rabsho wax ka dhacdo, kadibna la saxo. Marka challenge waa saas waay, adduunku waa challenge waa, there's no free lunch, you have to fight for your rights kaaga, waa inaad u dagaalantid. Qofku siinayo ma laha. Soomaalida waxay dhahdaa qofkaan hadlin hooyadiis xataa waxba ma siiso. If you don't speak, even your mom is not gonna give you lunch ku siinayso, ma garata? You have to speak up. Marka waxa waaye challengegaas waa saas. Tiimkan ma soo galeen? Haa, waa soo galeen. Meel khaldan wax ma u wadaan? Haa. Do they get the free pass? No, ma helayaan. Xataa hadday win gareeyaan, boolisiyadooda ay wataan waa ma fulin karaan, 80% ma fulin karaan. Marka waa challenge, you have to rise to the challenge, ma garata? Marka
Markaasna maxaa la dhahay?
Get loaded, get loaded with your bazooka, get loaded with your grenade.
Oh my God.
Sister run sheegaydi wallaahi.
No, don't, don't, don't. Have a good faith. You have to have a good faith. Never quit until. Waxa waaye marka aragtid markaa wax aragtid dhacaan afterwards, then you can speak, but until
May hal qof la qaban karo ba maskaxda ka bixiyso, ma fahamtay?
Mira waa kusan.
Sharafta maxaa dhihi lahayd? Wallahi waa ka is like in iska baxaa fiican.
Saara hadda kahor election galay kow dheh, we win one bad one vote aan ku win garayn, ma garat? Xilligii waxay ahayd gas. Wallahi we regret that vote.
You regret it, you said?
Anaga waxaan u haysanay, walaha waxaan u haysanay the victory inay ahayd, laakiin we regret later on because that one vote kaas problem ku dhageliyey. Ah, ilaa hadda wuuna haystaa.
Who was yaa tartamaya?
It was Faroole iyo Gurigaas.
Farole and maxaa who?
Gurigaas anaga we were happy we get the vote ka one vote ka, ma garata? Waa win garayn, we were happy, laakiin later on we wish inuu Cabdul lose gareyn lahaa oo Faroole soo bixi lahaa.
Why? Because what he did, the veto naga qaaday. That was such a dumbass. Yes.
He did negotiate, waxa ku dhahay negotiate garee. Yiri markii Farmaajo waxaan iri negotiate garee dual track, at least dastuur ku bedelo. He didn't do nothing. That's my
The thing is, qofka markuu si, that's why every day u dhaho ninkan meeqa kara aa ka dhunta. Qofka leverage markaa haysatid waa la isticmaalaa. Qofka siyaasiga maxaa lagu ogaadaa? Siyaasi ma ahaan dee, you cannot just because Harvard graduated from Harvard.
Eeg sister, eeg sister, no, waxaan siyaasi ma baahni Sister, fiiri sister, waa la daawada wixii dhan waa loo daayay. Kii hore ku shushubtaa loo daayay. And today wuu shubanaya, waa loo daayay, waa la arkay indhahooda tobana. Ee garajaanka dhacday laga booday. Haddii garajaan laga you done walaal, waa laga booday, ninkii uu keensaday waa laga bedelay. Garajaan garaacdii maxas marka loo ridaa waa laga bedeshtay, odaygii soo keeneen way soo gashteen. So basic waxa taaganima yaalaan meesha, ma fahamtay?
No, but this is the thing, Sarah. He can do all that, but who is he gonna rule? Hadduu dhaco, you xukumaya. To be honest, dadka they're not gonna be okay with that. They're not.
Hadda way aamusan yihiin, dhul aamusayaan.
No, they're not gonna. Because dadka ilaa waqti buu qofka iscelin karaa. You can let it go so much. Marka dambe ayaga oo hadda u ogolaanaya all that, ayagaa dhibaato isku keenaya. Because it's gonna blow over later on. To be honest, markii la kala dadka intii la shafri waayo, la dhageysan waayo, oo xoog maamul aan weligiis la dhisin, first time la dhisayo, xoog lagu qaadanayo.
Yaa la maqlay? Mala maqla lahay hardless mala maqlo.
Ani meel maqlaayo. I'm sorry, I cannot scream walaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Hay waalinin intaa ka badan ma qaylin karay.
She's a gabadha member qolka weeyaan, haba ma maqlaysa hadda hardless?
This is the thing walaa. Maamo fiiri, xataa maamul markuu fiicnaa weynaado ee xoogaa dadka dowladnimada gasho ee maaragtay dadka iska okay noqdaan, qof kasta danihiisa isdejiyo, danihiisa xoogaa qoyo, you know what I mean?
Hadda haa, hadda haa. Haa, waa ka lasoo qoray SOS baa lasoo qoray weeyaan. So ma waxaan waxa weeyaan walaahi maaha waxa inigu waxaa fahmi kartaa maaha waxaas leen waa la rogayaa, chance halka laga bedelayaa. But no.
It's not that ma la rogayo walaa. People are gonna be
No, there is no chance walaal, waa khalaas.
The people are gonna
Waxaa liisoo qoray SOS baa liisoo qoray, sister.
Whatever, whatever.
Yaa kuu soo qoray? Yaa kuu soo qoray?
Horta inaan sameeyo codekaas cusub sameeyo, I don't know codekaas u sameynay sug soo arkay. Hadda magaciisa waa la garanaya.
I know who
Okay weeyaan hawa okay.
I know who that is, so
Hawa caadi, trust, thank you. Xaaji soo dhawood, maxaa maqashay adi xaaji? Idinka waa la xaday, halka waa la xaday. Xaaji soo dhawood, xasan ma akhri weyn. I'm sorry da marmar nicaynaya. Xaaji ma joogta?
Today is the last day, yeah, we're all coming.
Aniga wallahi last day waa ka baxay Dhulbahante, waa ka baxay, waxaan wax taageera ma yaalo. Wallahi idida ii sheegtay xal xitaa Dhulbahanto codka walaba haya, waxay ku tiri Dhulbahanto haddaa dhex gashid oo ma dadkan saan way habaaraan dadka markaa gacmahooda cirka u cararaan, maybe na gacmahooda cirka u cararaya.
War hana habaarina, we never did anything to you guys.
Wallahi bilahi xitaa hadday habaaraan dadka gacmahooda cirka u cararaan bay tirahdeen yaa.
Is that Today my little niece baa bakiri koob ugu dhuftay weji.
Wallahi bilahi marka saa codka dhegeysanay hoosa fadhiyey and then waxaas arkaan gacmihii hoos kor u cararsay.
Dhulbaantayaaloo gacmaha hoos u deji.
Maxay tahay habaarkan la habaar dadka gacmaha cirka cararaya weliga asweeda gacmihii baa xanuuntayba cishaa tugta iska seexday.
War ha u taataaginina Iskuma ogeen gacan kornataat.
Wallaahi gacmahaaga waa lala cararay tiraad eedaday. Eeda, sorry, codkaagina waa shaayga.
Waa
Ay soo dirtay. Ha, waxaa sameynaa eeda run ii sheegtay shalay bas yaalaasha waa ka maanta waa is dhiibay. Waa run, waa li habaar already. Because haddaan li habaari lahayn ka hee.
Baanto inaad reyaal gacmaha koraa u taagtay.
Ayada fiiri, mida kaleeto hore dadkii soo wacayay oo dadka ka ashtakooni may ka ashtakooni qolka loo bixiyo ka hadalhayaan Faarax Garaar, Faarax Garaad iyo Khaalid Garaad. Mada dhegeystaan, ma dhegeystaan qolka laga bixinayo. Maxaa loo bixiya magacyada cajiibka dee?
They're not important.
Ma taawadaan dadka marku mashquulaan meelahaas way u daawa dadka uliiso Ilaahay taqullah.
Those people are No, I, th- I think I think they like you enough. They don't want you to maaragtay. Ayaga they don't think inay khaldan yihiin, ayaga ma isku arkaan. But ayaga khaldan, to be honest. Haddii adiga ayaga
Walaa bilaata naag halka maanta iisoo qortay wax waxay ka baxday reerka oo garaajaa gara Ismaaciil Maxamed Jaamac siyaadiyaasha inta ka tagtay khayriyaat iyo caafisiyaas bay gashay reer caafisiyaas iyo khayriyaat u kala bixisay. Wallahi alcadiim magacyada hoosta saas caafisiyaaskayga kii kale wuxuu dhahay khayriyaadka daaqadii soo kala fitay laba naag. Okay, kuwa may u tagan baa may ka hadlaan dhahaan ittaqullah wallahi.
Because they know those people, they're just not worth it. But my point is, gacmaha kor yaa loo taataagin. Hello, isma
Fiiri, waxay tiraahday dolbahankood dolbahantayaashu dadka way habaaraan, gacmahooda way korka u cararaan.
Fadhiyo gacmaha u tataagan. Waxaa ka dhacnay. Asagaa four
Sharafta weydiina cultureka haysanayda in kale I don't know.
450,000 isaga baa dhacay. Anaga baa dhacnay. Hello, isma qaban jira. Isaga baa xildhibaanadii dhaxalaya.
Ee tuugi waa leeyahay difaac, tuugi waa leeyahay qariya xaaji ma hadli maayo khadka sister waxaa leeyahay tuuga qari, waxaa lagu tuuga qari hadda tuuga qariso lagu haraya.
Ah, walaal anaga
Okay, ducada tuuga ma kacda mise ducada dadka runta sheegaa kacda?
Remember this, hadalkaa dhegeyso ya haddaan noolaan wallahi reer SSC adiga hadda adigaa ka saxan, laakiin maalin waxaa dhici doonto if they allow things to take sidii la rabo hadday u socoto sheekadan, a day each of them will say, "Alla maalintaas inaa iska qabanay waxaan." Wallahi alcadiim. So never, never adiga don't get mad because adiga intay kugu lahaayeen xaquuqan, intay reer SSC kugu lahaayeen waa siisay. You gave them. Gabar yar dhalinyaro ah, 20 something keliya jirta, educated ah, shaqo haysato, intaa usoo gashaa waqtigaagaa gelisaa, naftaadaa gelin karta waqtigaas oo dhan, but you did all that for them.
Heartless, heartless. Wallahi, there's a part of me oo dhahaysa I wish inuu wingareeyo Firdhiye.
I know some, me too somehow.
And then Xasan iyo beenta uu sheegayo dadka soo arkaan.
Yeah.
Wallahi, there's part of me dhahaysa let Firdhiye win.
Me too. Yeah, me too. Wallahi, I have that somehow.
Xasankaa la isku dhedhejinayo iyo si wuxuu aaminsan yahay.
Let them find out.
Let them find out.
Yeah, and I did it a long time ago. I think subconsciously I let it go a long time ago. For some reason, wallahi, I did. And the reason is marka arkay inaan la isku joojinayn, like no one cares, dadkan madaxdii dhanba oo meeshaan dadkian maamul ay kala jecleen dadkooda shicibka ah and how they feel and what they fought for, waxay usoo dagaalameen inay qiimo la lahayn marka arkay, it's like, oh my God, then what's the point of going, you know what I mean? But I come to support Sarah and Sharafta and my friends, but I think wax kasta waqti ay leeyihiin. There's a time.
They just playing. Haddana dib baa loo dhigay.
There's a time. Wax kasta waqti bay leeyihiin. Qofka gacanta baa laga qabtaa because it's not Firdhiyo sidii rabo ma u soconayso, so ilaa laga gaaro sida rabo inay u socoto marba gadaalaa loo dhigaya.
Sister, dib baa loo dhigay haddana.
That's the honest truth, walaa.
Wallahi hadda lasoo gebi ahaanba waxaa dib u dhigay shaacinta xildhibaanada la filayay.
Walaal Xasana telefoonka ku jira, he's a tiri meeqaa haysanaa 20 ah. No, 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 wax la dhawaaqay male, jooji, that's it. Ku soo dar, raadi dad kale oo la raadi. Firdhiyo waa daala wallahi. Xasan Sheekho waa daali.
Dib baa loo dhigay haddana sharafta.
He lose £5 baa ka dhacay abtigay.
Sara, Sara, hawe. Horta yaa la degdegi, fiiri, don't rush, weligeed degdegina.
Don't rush.
Fiiri, fiiri, waxa waa very meticulous, waa ma garatay, waa baby steps. Small steps.
Wallahi, You know yaa daawada ma taqaanaa?
I mean
Xoosh.
The steps.
Xoosh is a killer, man, I'm telling you. Mm-mm.
Waa runtaa tiraas dad raali aan raadin.
No, on both sides, my both sides stake waa too high, wallahi been idin sheegay.
Maxaa tiri Jigjiga?
Both sides stakes waa too high. Laakiin annaga we know one thing for 95% waa hubnaa 95.
Don't tell up.
That's good A soo maa?
That's the A minus.
Marka intaas
90 what again, please?
95 is the A minus.
Okay, for our side.
Oo side ha.
Our side can okay. Calaykum asalaam.
Yeah. Oh well.
Ducaysan, ducaysan yaa ahaa ducaysan was a guy oo loo bixiyay ducaysan gabar waaye.
Somalilander.
Okay, sorry, xaaj waa dhacay.
Somalilander oo malay.
Ah, okay, waa inankii Berbera. Yeah.
Salaan sare walaal, welcome.
Isaaqyaasha xataa qaar iska fiican.
At the end of the day waa Somali. And a lot of things I let it go because of this why.
Ma waa iska daynayna dadka ilaahay waay dadka u haysan horta fiir waay dadka u haysanaaba wallaahi because dadkii aa u difaacaysid u dagaalmanaysid, they don't deserve, walaalo.
Reer Somaliland walaa badaaliyaal waa badaaliyaal magarta.
That's why.
Eeg, dad qadiyad leeyihiin aday qadiyad ma laha dadkaaga maxaa sameyni? They don't have a qadiyad. The old ma eeg pictureka guud waxa u dagaalanta qofka markuu dagaalmada wuxuu ku eeg calaamadu istaan waxuu ku calaamadu ku dagaalmada calaamada lagaa bedel ku dagaalmtay hoosaa loo dhigay wixii dhan hoosaa loo dhigay hoosaa loo dhigay ictiraaf ma haysid caleentaadi waa la bedelay magaca waa la bedelay reerka ma la bedeli karo. Reerkan wuxuu ku leeyihiin lug Galmudug, lug xama Jigjigo, lug Kenya, lug meel kasta luga dhigteen. Taas how qadiyada is. Laakiin hadda waxaanoo kale green lagu galayo berita casaan baa la siinaya iska qaadanayaan meel ma u socdaan marka maxaa iskaga daalaysaa?
Saare fiirday fiir.
Hadda ay beejajkii dadka inta waxooda ku mashquuli lahaayeen beerare kale caani daniya dhahda dani ha dhahdo maxaa naga galay dani ha go'do.
Fiir fiir fiirda waa struggle waaye. Struggle-kana mataqaanaa it takes generations.
Yeah.
I mean, it is not overnight maaha. It takes generations, ma garata.
They'll get there 10 years, 10 years.
Ha ha.
Iyada bay soo wada yeelanahay. Don't worry, Sarah.
Marka
No, aniga ma intaas aniga sug maba lihiye aniga ilaa berita suga lahaa waxay taa suuqa iska gelayaa sister.
By that time, Don't worry, you about like 35 years old or 32 years old.
Boodi habaarka igu dhacay think ilaah waa aqbalay gacanta way carartay kor ya.
You're still young, 30 something aa jirtaa. You're young at that time.
Sister, way dhamaatay. No, I'm just gift up walaal waa iska daayay waa ka baxay waxaan waa ka baxaya maxay tahay waxaa maba la xamili karaa one day laguma sii jiri karo meeshaan.
No, I Come for you on shirkada.
One day. Ah, my own life iska raacsanay. Yeah, saasaa dhaanta sister way dhamaatay.
You did all you could, her sister. And I believe that. That's enough. Because the reason is there's no like you go private kooda. Afaaro kalaaba uga buuxaba walaal dad kalaaba la caynaya dad kala and I was so shocked. Have you seen
Waxaan oo dhan u yaala eeg ha may nothing waxaas oo dhan oo raadin ma helaysid ma raadinayaan.
In 2 days, yeah? You know when's the next time you come back? Whatever you come back. And naaleeyo uu soo qabsado ani isaga mayku na fadhiisanay.
Maalin maa la qaatay.
Anaa la qaadanaya. Have you seen his page?
Naaliyo isbedelay. Oh my God, adigu old baa tahay old school baa la bixiyaa.
Have you seen his page?
Listen, naaliyo isbedelay. Waxaa isbedelay wiil loo bixiyo Maxamed Faarax wuu isbedelay oo cunsuriyiin ahaayeen. Waxay dhaheen baraari noqda daniyo balaash ku haysan waqti iska luminaba dani way dhaheen. Wuxuu qurmay gurigeenu dhahay. Wallahi hadda soo naaliyo caadi noqday goor goor odayga weyn loo bixiyo orange sita wuu isbedelay. Dadka way soo noqdeen ma ogeed. Inaa maalmaha ma noo imaanay dadka dhan way isbedeleen.
No, I took his page like 2 days ago and I was so shocked.
Yeah,
Waxyaalaha ku saaran, subxaan Allah.
2 days ago ma mic qaatay?
No. Pagekiisa eegay. Because I never checked. I just dadka fiirfiiriyo.
Wallahi alcadiim anba ma fiirin.
I never checked. I just the other day.
Muxuu soo dhigtay? Muxuu soo dhigtay? Wax muu soo dhigtay?
You'll see. Check it out later on. You'll be shocked. Things that he has in there.
Disgusting. Wax sakhaarina meesha ka buuxda sister xamloosa.
Subhanallah.
Wallaahi ashaa alaa waxa ma ku dhigtay? Waxa ma ku dhigtay?
You'll see some pictures. You'll be shocked. Mm-mm. I was a bit offended, to be honest.
Saar saar haddaan wan garayn waa joogaysaa soo mahno.
Yeah, She's gonna stay. What the heck?
Aniga may, I'm not against it. Waxa
You're gonna come once a while and share with us. Markaa noo soo sheekaysa ani soo gala anyway. I don't come on TikTok that much.
Inta kale ma soo gali maysid.
I don't come TikTok wallahi, I don't. I watch things, but I don't like sit around and just, nah. This is the only one that I can
You know, inta lasoo dejinin inuu dib u dhigaan, wuxuu la kulmay Cali Xashiish, gurigiisu aaday, haddana uu soo noqday. After that uu soo dejiyey warqadda, wuxuu dhahaa waa joojiye haddana.
Yeah, because it wasn't going their way walaal. Na Ilaahi subxaana watacaala qofkan eeg. Qofkan hadduu dhibaato ku wada reesiisi qato, Ilaahi subxaana watacaala loo dhiibaya walaal. That's it. He cannot fight Allah subxaana watacaala.
Saar mid ugu walaag, saar mid ugu hadda ka hor midaan predict karinaa jirta 45 40 aan dhahnay, but it come to 45 38, so we missed two. So maxaa two-daas ka jar, meeqa waa percentage, meeqa waa markaas? Waa 98, alright, 98 or 99.
Yeah.
So our number kana waa good.
Imsaasana?
95.
And he has 9, 98.
95%.
Or 95%. Oh, okay.
Asagaasa 95, anaga 98 haysanaa.
No, somebody say he has 48.
Last time, fiiri, last time markaan aan helnay informationka waxaan
Wuxuu ahaa 30 39 mise 38 40 haa.
Ah, two aan miskarin T oo 40ga ah 38 noqotay T oo
Inta kale reeraha kale ma xisaabin, ma hadda soo ma ka saartay.
Ma hadda both sides kulli waxaa marka isku daro 95 overall, 95.
Ha.
Ani xaqa inuu win karayo.
Siyaara, Siyaara, cayda jooji dee Siyaara. Ma madaxweyne caaysa.
Adigu coday qaaday baydi, coday qaaday, anuu niga baxay, waa ka baxay Dhulbahanta, ma ogeed, message waa is dhiibay.
Madaxweynaha caaysa dee Siyaara, come on.
May codka shacabka lis waxaa dhacday codka anuu niga baxay, waa niga Dhulbahanta waa ka baxay today ugu dambeysa taariikhda caawa qoraa 19-kii miya 18-kii bisha waa ka baxay Dhulbahante, waa nima
Seera waa dashiish leh.
Inaad xagee u guurtay, inaad xagee
casalaaminaya. Aniga waa li habaartamtay, waxa la eedidii codkaygu tiraahday haddii la habaarto maxaa loo baxay Dhulbahantayaasha habaarkoodu gacmaha dadka cirka u carartaa kor, so I think Wallahi idii soo dubta codka saas dhahday.
Habaarku ma kaco, ma kaco. Dhulbahanta habaarkiisa ma
Haddii Dhulbahanta ku habaaraan bay tirti, fiiri, haddii Dhulbahanta ku habaartaantii bay gu tiri eedaday and then cirka gacmaha cirka u cararayaan. I think gacmaha cirka u cararayaan waa isdiiday.
Ayaga gacmaha Cirka u taagaya oo anna gacmahana cararaya.
Wallahi aniga gacmahina cararaysa kor.
Why?
Soona habaartamtay.
Inaad xagee u guurtay marka aan kula Guure?
Tashiishle.
Dashiishle.
Dashiishle.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kalluun baa ka dhargin.
Dashiishle aadaya saasaa dhaanta.
Inaad laakiin magaca waa inaad baratid, waa Dashiishe, Dashiishle maaha.
Dashiishle maaha.
Dashiishe, Dashiishe.
You know guys, do you see the picture oo la dhahay Dhulbahantoo dabaasha?
Dabaasha barta intaan badda aadin.
Kalluunka.
Siyaara, Siyaara.
Suga, suga, waxbaa hayaa, suga, waxbaa eegaya.
Inaad madaxweynaheena caaysaa
Haye, yaa way qofkan Khaliif.
Ah, Sara.
Alla bisinka.
Wallahi Siyaara way taqaanaa meesha lacagta
Saaxiibkan kugu waasha seeraay waa kana.
Alxamdulilah anaa ka qabtay, block ka saaray.
Siyaara waaba tanba Siyaara meesha Dashiishe, Dashiishe lacag baa lagu yaqaanaa inaad waxa uu garanaya.
Dashiishe lacag ma leeyihiin? Warqadda waa ku xiray, waa ku degdegsiiyey.
Where they live? Cumaan.
Hadda inay sheegto markii waxay tiri block ku dhaji, waa ku dhaji. Ha hawlaati waa haleeli.
Lacag baa haysteen Dashiishe lacag bay leeyihiin lacag.
Ani waan eeg, sug sug, eeg codka shacabka waxay ku dhaca kuu sheeg please, run runa nii sheeg message ugu dambeeya caawiyaan. Ani cadal soo duubay qof iga dacweetay eedaday, ma fahamtay? Dadkan xaaraanta isku wada raaceen, waxay dhaheen Firdhiya waxba ka sheegtay. Haddaa ka sheegtay Dhulbahantayaashii dhan way haystaan, qolkeenna way haystaan kulligiin ininka gabdhaha imaata. And then ay tirahda dadka haddaa raacdiid maxaa weeye, ha sheegin, ha sheeginaa suga. Waxay tahay dadka raacdiid Dhulbahanta hadday dadka habaarto dhulka gacmaha cirka u cararaysaa. Wallaahi I think gacmaha cirka u cararayaan.
Maxaa
She said that, wallaahi, yeah, eeday ugu ortay saas.
No, we're not gonna talk about them. That's it. Just talk about other things. It doesn't have to be them.
Habaar Dhulbahanta ma kaco inaadan hadduuba difaacayo Firdhiye meel dara alla idinka Firdhiye hadday difaacayaan.
Wallaahi. Aqalaale Dhulbahantayaasha haddii habaartamto gacanta cirka u carartaa, wallaahi weligii ma maqlin ducadaas.
Gacmaha u taagtaaginina, please.
Habaaraan hadday ku habaaraan Mataqaanaa?
Rumiya. Hee.
Saara, hadday ku habaaraan waayo haddii dhegeystide 40 oday bay masaajidka ka kiciyaan. 40-ka oday markay duhurka tukadaan bay yidhahdaan habaara qofka.
Haye.
Bes 40-ka oday hadday kuu kacaan markiiba waa lagaaga soo dareerinaya. Aniga habeen dhawata waan xanuunsada.
Xasbunallah.
Haye, haye.
Firdhiye iyo kooxdiisii baan wax ka sheegay habeen barhkii anigu hurda labadii habeennimo markay ahayd.
Baan isro si fiican may maqlaysaan?
Haa.
Ah.
Habeen barkii markaa anuu hurda baan isrogay. Markaan isrogay waan baraarugay, kac baan isiri, neeftii saraaban waayay, bal neeftii la soo jiidaya ma garan. Neeftii baan waayey. Neeftii markaan waayey waan ashahaatay. Markaan in yar daaqadaan iska furay, waa kacay, waa bogay, laydhaan afka u dhigtay. In yar markaan meeshii taagnaa ayaa hawadii ii soo noqotay.
Okay, wuxuu noo soo qoray Tircaws garaadka la socotay waxba nigama tari maayo.
Haa, garaadka la socnaa annaga oo ah xaaji oo xaaji ah. Are you kidding? Anaga looga soo
Xaaji weeyaan, haa.
May,
dacwo walaalo. Wixii gacmaha kor u taagtaagay wixii
Gacanta soo aqlay.
May garaad baa 40 oday oo garhcas u saaran, waxay habaara qofka hebel hebel baa la dhahaa. Kuma difaaci karo, kuma difaaci. 40-ka oday waa 40 la yaqaano, intii lasoo dharjiyey baa la habaara qofka caloosha loo buuxiyo.
Qosa xaaraan u cunay ma halka ma kici mayso ducadiisu.
Zero.
Bas eeg, xaaraan uu ku duceynaya, xaaraanta haddii ku duceeyo qofka ma kici mayso.
Na walaal, waxaan ku maanta niyadda gashada.